Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo bandhigi doonana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya wafdi ka socda Sacuudi Carabiya oo Muqdisho yimid iyo ballanqaad loo sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay ballanqaadkaasi? Waan idiin soo bandhigi doonaa daawadayaal. Qodobada kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya Barkhad Jaamac Batuun oo maanta ku dhaqaaqay tallaabo dhif iyo naadir ku ah maamulka Somaliland. Haddaba maxay tahay tallaabtaasi? Halkan ayaa daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Qodobada kale aan idiin soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya taliya Cusmaan Xaadoole oo soo saaray digniin culus. Haddaba maxay tahay digniintaasi? Halkan ayaa daawadayaal ku faaqidi doonaa. Qarax ka dhacay guri ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ay ku dhinteen 61 xubnood waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doono barnaamijkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, balse marka ugu horeysa daawada muuqaalkan laagaray oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Sidoo kale daawadeenna qiimiga low, haddii aad ku cusub tahay janalkeena sabscribe inoo saar oo furo gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana inagula wadaag wixii aragti ah. Markaana daawada ku soo dhawow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan anigoo ku bilaabaya. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Cabdixakiin Xasan Ashkir ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay wafdi ka socday wasaaradda arrimaha dibadda boqortooyada Sacuudi Carabiya oo booqasho ku jooga caasimadda dalka. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xiriirka iyo sare u qaadista iskaashiga labada dhinac oo muddooyinkii dambe uu hareeyey madmadow badan. Labada dhinac ayaa diiradda saaray sidii dib loogu soo celin lahaa shaqadii safaaradda Sacuudiga ee Soomaaliya oo muddooyinkii dambe xirnayd, islamarkaana dib loogu furi lahaa albaabada. Wafdiga ayaa dhinacooda uga mahad celiyey wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha soo dhoweynta uu u sameeyey, waxayna ballan qaadeen inay kordhin doonaan taageerada ay siiyaan dowladda Soomaaliya oo hoos u dhac weyni ku yimid. Kulanka ayaa daba socda dadaalo uu ra-iisul wasaare Roble ku rabo in uu si buuxda ugu soo celiyo xiriirka labada dal oo gaabis badan ku yimid tan iyo markii uu bishii hore ee safar ku tegay dalkaasi. Geesta kalena daawadayaal, Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah murashaxiintii ku soo baxay doorashadii golaha wakiilada Somaliland islamarkaana ka keenay codad aad u badan ayaa maanta ku dhaqaaqay arrin cajiib ah oo ugu mahadcelinaya taageerayaashiisa. Barkhad Jaamac Batuun ayaa iibiyey gaari uu lahaa si uu kaalmo lacageed oo mahadcelin ah u gaarsiiyo shakhsiyaadkii sida nafuurka ah ugu codeeyey 31-dii Mey. Tallaabada uu qaaday xildhibaan Batuun ayaa lagu tilmaamay mid dhif iyo naadir ku ah geyiga Somaliland, maadaama musharaxiinta badankood markay guulaystaan aan dib loo arkin. Adduun kale ma haynin, gaari baan lahaa waana iibiyey, waxaana u iibiyey inaan dadkii naftooda ii horay wax dib ugu celiyo, ayuu yidhi Barkhad Jaamac Batuun oo booqday qaar ka mid a dadkii nafurka u muujiyey xilligii codeynta doorashada Somaliland ay socotay. Waxa aad ii hurteen naftiinna iyo maalkiinna, codkiinna waad igu darteen, dhib badan ayaa idinku gaadhay. Damiirka iyo dadnimadu waxay faraysaa in aan wixii aan hayo idiin hibeeyo. Gaadhigii aan watay ayaan dartiin u iibiyey oo aan jeclaaday inaad iga guddoontaan. Guushiina waad hesheen oo waan soo baxay. 20,000 ee codkooda i siiyeyna ma wada gaadhi karo, laakiin abaal iyo ogaal aan abid qalbigayga ka bixin baan u hayaa. Dadka uu sida gaarka u gaarsiiyey kaalmada lacageed ee mahadcelinta ayaa waxaa ka mid ahayd haweeney iyadoo ku jirta safkii codeynta si ay ugu codeyso ku umushay, wiil dhalinyaro ah oo ku jabay goobtii codeynta iyo nin kal hore guddoonsiiye buulkiisa si uu xarun olole uga dhigto Batuun. Muuqaalka uu Batuun kaalmada lacageed ku guddoonsiinaya shakhsiyaadkaasi ayaa noqday mid si weyn u soo jiitay bulshada Soomaaliyeed, maadaama uu xambaarsan yahay dareen ugub ku ah Somaliland, islamarkaana muujinaya qalbi wanaaggii uu ku hantay codadka 20,000 ka badnaa. Geesta kalena daawadayaal, war qoraala oo ka soo baxay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee maamulka Hirshabelle Korneel Cusmaan Maxamed Maxamuud Xaadole ayaa digniin xooggan loogu diray maraakiibta kalluumaysi ee shisheeye iyo kuwa wata calanka Soomaaliya.
Kuwaasoo dhammaantood haysana shatiga ama ruqsadda maamulka. Qoraalka ka soo baxay taliyaha ayaa lagu sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono markab kasta oo arrintan isku daya ama hadda ku holan, iyadoo loogu baaqay inay dhaqso u raadsadaan shatiga maamulka. Waxaa sii kordhaya maraakiibta kalluumaysi ee xeebaha maamulka Hirshabelle ku sugan, islamarkaana aan haysan fasax maamulka ah, iyagoo xeebaha ka wata howlo ballaaran. Haddaba wixii ka dambeeya lama aqbali doono, ayaa lagu yidhi qoraal taliska ka soo baxay. Waxaan rabaa inaan ku celiyo in dhammaan dadka jebiya sharciga in la xiri karo oo dacwada lagu soo oogi karo ayagoon la siinin dignin hore, waxayna la kulmi doonaan ciqaab dembiyeed haddii lagu helo dembi, ayuu yidhi Cusmaan Xadoole. Waxaa intaasi sii dheer, macaamilka iyo duruufaha shaqo ee helaan shaqaalaha saaran maraakiibta in si joogto ah loo aqoonsado inay yihiin kuwa bini'aadanimada ka baxsan oo tacaddi ah. Qolyaha la ogaado inay ka mas-uul yihiin abuurista xaaladahan adag, ku talagal ha ahaato ama yaysan ahaanine, waxaa loo haysan doonaa gelitaanka xadgudubyo xuquuqda bini'aadanimada ah, sida uu qabo xeerka caalamiga ah. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya daawadeena qiimiga low inaad muuqaalkan laagarayso oo la wadaagta asxaabtaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Sidoo kale daawadeenna qiimiga low, haddii aad tahay daawadihii hore noogula joogay, fadlan muuqaalkan share garee oo la wadaaga saxaabtaada, laagna ha ka hilmaamin. Haddii aad tahay saaxiib cusubna, ku soo dhawow barta Nuxurka Wararka adigoo saaranaya subscribe, islamarkaana furanaya gambaleelka, si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan ugu soo gudbina bulshada oo taabanaya dhinacyada siyaasadda gudaha iyo dibadda. Markaana daawada ku soo dhawow qodob kale oo ka mid ah qodobadii hordhaca aan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Sida ay sheegeen saraakiisha dowladda Soomaaliya, gelinkii dambe ee shalay ayaa tuulo lagu magacaabo Aalafuutow oo qiyaastii 65 kilomitir dhanka galbeed ka xigta degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka dhacay qarax xoog leh oo khasaaro culus uu ka soo gaaray Al-Shabaab, sidoo kalena dad shacab ah ay ku dhinteen. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen 61 xubnood oo isugu jiray saraakiil sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab, dagaalamayaal kale iyo dad rayid ah, wuxuuna ka dhashay gaari weyn oo kooxdu ay ku diyaarinaysay waxyaabaha qarxa. Warbaahinta ciidamada qalabka sida oo soo xiganaysa saraakiil militari ayaa baahisay warka qaraxan iyo xogta khasaaraha ka dhashay. Hooyo iyo cunug yar oo ay dhashay oo goobta ka agdhowaa ayaa la sheegay inay ka mid yihiin 61da qof ee ku geeriyootay qaraxaasi, halka 59 kale ay ahaayeen Shabaab, waxaana ku jira ilaa iyo lix sargaal oo ajaanib ah, sida lagu shaaciyay xogtan. Guri ka koobnaa 11 qol oo qaraxyo isugu jira kuwa gawaarida lagu rakibo, miinooyinka dhulka lagu aaso iyo jaakadaha ismiidaaminta ay ku diyaarinayeen ayaa la sheegay inuu galabta ku burburay qaraxaasi, kadib markii uu ku qarxay gaari weyn oo ay qaraxa ku rakibayeen, waxaana geeriyooday dhammaan xubnihii saraakiisha iyo dagaalamayaasha isugu jiray ee ku sugnaa gurigaasi. Saraakiisha ajaanibta ah ee ku geeriyootay qaraxaasi waxaa la sheegay in uu ka mid yahay nin lagu magacaabi jiray Axmed Shariif Abuubilaal oo u dhashay dalka Afghanistan iyo nin magaciisa lagu soo koobay Khaalid oo isna u dhashay dalka Yemen, kuwaas oo aad ugu xeeldheeraa sameynta qaraxyada ee kooxdu ka fulisa Soomaaliya. Xaruntaasi waxaa la sheegay inay ahayd tan ugu weyn ee qaraxyada lagu diyaariyo oo kooxdu ay ku lahayd gobolka Shabeellada Hoose, waxayna saraakiisha militariga Soomaaliya ballan qaadeen in baaritaan kadib ay soo gudbin doonaan xog dhammaystiran oo ku saabsan qaraxaasi ka dhacay duleedka degmada Qoryoole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo hoostaga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa inagaynta barnaamijka falaqeynta wararka. Bal haddii aad daawatay muuqaalkan, laagsaar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddii aad ku cusub tahay janalkeenana, subscribe saaro oo furo gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana inagula wadaag wixii aragti ah oo ka guuxaya qalbigaaga. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawatay. Tan iyo barnaamij wareedkan kiisa xigana intaa dib isugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.